Waxa dhacday waqtisaa u sii horeysay oon anigu iskuulka primariga ka mid ahaa ku jiray. Kalaasyada primariga ka mid baan ku jiray, wiilkan aan isbaran doonaana secondary-ga ayuu ku jiraa.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday inaan maxaa dhahaa marka iskuulka secondary iyo primarigu leeyahay. Marka secondary-gu xagga sare ay ku dhigtaan, primariguna hoostay ku dhigtaan. Ka waa dabaq.
Waa garta. Haye.
Kadibna classka form two markuu ahaa wiilka baan isbaranay. Markii aan isbaranay, maxaa la dhahdaa, sheekadayada wadaagnay.
Haye.
Markii aan isbaranay ayaanu sheeko wadaag noqonay, waxaan noqonay dad isku dhow ilaa iyo 3dii sano uu dhameynayay iskuulka foorka ka baxayay waan wada sheekeysanaynay. Ilaa sanad ka sii dambeeyaan wada sheekeysanayna, anagoo sidii wada sheekeysanayna ayaa habeen habeenada ka mid a ayuu
Codkaaga kor yar qaado walaal, caawa hoose maxaa waaye? Ku soco.
Hadda may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican. Anuu iga naaqusnaaba codka. Ku soco.
Deetana sanadkii markuu sanad ka fadhiyo iskuulkii ayaan habeen isku soo hadal qaadnay guur iyo mustaqbal. Kadib wuxuu igu yidhi waxaan jeclaan lahaa inaan ku guursado, aniguba waan jeclaan lahaa inaan guri wada dhisano. Sidii waxay ahayd xaafadooda waxa u soo bandhigtay inuu tago jaamacad oo u baxo jaamacad Malaysia inuu tago.
Waa gartaa.
Kadib waxaa lagu yidhi jaamacaddaa tag, maxaa la dhahdaaye soo dhigo, kadibna hadhow toolada adoo shahaado haysta oo lagugu ixtiraamayo wax maxaa la dhahaa shaqo helaya ayaad iman doontaa.
Waa gartaa.
Waayahay buu dhahay. Uu ii yimid, wuxuu igu yidhi inaan Malaysia jaamacad u tago, bal ka waran? Waxaan ku uri waa caadi, dee waa qayb noloshaada ka mida oo horumara, iska soo wax iska soo baro. Waayahay, waxa waqtigu iskura waxaa yimid waqtigii uu bixi lahaa.
Haye.
Kadibna waanu soo baxnay. Habeenkii uu yimid waanu ismacasalaameynay, berri tooluu bixi doonaa. Runtii waan isku oynay, waan isku qiiroonay, waan ismacasalaameynay.
Haye. Nin aan ku qabin baad u ooysaa. Nin aan ku qabin ayaad u ooysaa. Waa gartaa.
Maxaa yeelay in badan baanu soo wada sheekeysanoo de jacaylkaygii ahaa.
Haye.
Kadibna aniga maxaa la halkii ku macasalaameynay uu naga baxay. Markuu saa u tegay Malaysia ayuu ila soo hadlay, wuxuu igu dhahay waan naba tegay, alxamdulilah, meeshan tegayna runtii waan ku qanacsanahay, insha Allah waxaan rajeynayaa inuu waqtigu noqdo ku dhaqsa inoo dhaafa.
Haye.
Waxaan ku uri haye, waa caadi. Sanadkii hore oo dhan waan qanacsanaa, anoo qanacsan baan telefoonka kala sheekeysan jiray iska habiya. Sanadkii labaad markuu jaamacadda marayo ayaan ku uri miyaanad i guursanaynin? Ani waxaad doonaysaa un waqti inaad iga lumisid, maxaa la dhahdaaye, waxaa laga yaabaa beritoole markaad timaado inaad naag kale iska raacdid, qofka khasaaraya waqtigu ka lumaya waa aniga. Markasta hadalladaasaan soo celiya.
Waa gartaa. Runtaa waay. Haye.
Isaguna wuxuu igu idhaahdaa yacni waxaan ku jiraa halgankii nolosheena, waxaan doonayaa beritoole ina beritoole ka maalin ubadkayga iyo ubadkoogaba aan anfaco, saas darteed baan u baxay oo inagaan inoo baxay, isug ha iga degdegine.
Haye.
Waxay sidii ahaato siduu maalin kasta isasabo. Anigu sanadkii baa dhammaaday, sanadkii saddexaad maalintuu u gudbayay ayaan ku idhi anigu intaasoo dhan baan ku sugayay, 3 sano ood iskuul dhiganaysay, 1 sano ood iska fadhiday, 2 sano ood jaamacad dhiganaysay, intaasoo dhan baan ku sugayay, dee ana tamaandho khaayistay baan noqonayaa.
Waa jilcaysaa.
Haa, markaasuu deetana igu uri may, aniga qof weyn aniga iima tihid, waxaad doontid haddaad noqotid anigu adigun baan ku rabaa. Sidii waxay ahayd aan hadalkii ugu celcelinayay, habeen buu isoo qaraacay, wuxuu igu dhahay xabiibi waxaan imanayaa maxaa la dhahdaaye bisha 26-keeda.
Haye.
Bisha toddobaad 26-keeda ayaan imanayaa. Maxaa kugu dhacay? Jaamacadda fasax baa laisoo siiyey, kuna bushaarayso, waan ku guursanayaa.
Haye.
Waa si fiican uu yimid, markuu soo degay uu yimid, Maxaa la dhahdaayeen kulanay, waxaan ku uri dee maadaama tahay qof wax barta, sidee baad igu guursan karaysaa? Haddana xaafaddu kaa bixiso jaamacaddii, ma waxaad ugu dari karaysaa haddana guur?
Haye.
Maya buu yidhi, waxaasa ka fikirin, inaan ku guursado ma rabtaa? Haa, muhiimaddu waa intaas.
Uu saxsan yahay, waa gartaa.
Waayahay baan ku uri. Maxaa la dhahaa, wuu soo doonay, masaajid baa laigu bixiyey, xaflad buu ii qabtay, gurigii isagaa gogladay. Waxaan ku uri dee kolley reerkooga inay ku caawiyeen mooyane intii badnayd isagaa qabsaday.
Mhm.
Kadibna halkii marka sidii ahayd waanu aqal galnay, guri baanu wada degnay. Muddo 2 bilooda markuu ila joogay uu baxay oo jaamacaddii sanadkii u harsanay inuu soo dhamaysta ayuu u anba baxay.
Haye. Hadduu ku guursaday?
Haa, waan isguursanay.
Waan isguursanay horan uu guursaday dhe. Laba nin ma tihiin.
Labadeedaba way naga timid, soo maaha guurku?
Ma isagaa ku guursaday, adigu gabadh baa tahay. Ku soco.
Kadibna markuu i guursaday, taada waan kuu raacay. Markuu i guursaday aan gurigii ku wada noolaanay, muddo 2 bilood uu joogay, dib buu u laabtay.
Mhm.
Fasaxiisii ayuu ku dee fasaxii baa ka dhammaaday, marka jaamacaddii buu dib ugu laabtay.
Haye.
Sidii waxay ahaato, biilka xataa uu noo soo dirdiri jiray. Marka aabihiina odayska wanaagsan buu ahaa, uuna ogaan jiray maadaama dee inankiisa aanu camal ku ogeyn.
Haye.
Halkii baanu isaga noolayn. Beebigaygii koowaad baan uurkiisa lahaa. Isagu markuu baxay waan u sheegay, waxaan ku uur baan leeyahay.
Qaali soo dhawow. Haye.
Wuu ku farxay runtii. Noloshu sidii baa isku kacay ahayd. Telefoonkaasaanu online ka wada ahaan jirnay habeenkii.
Haye.
Xataa markuu wax akhrinayo aan anigu ugu jiri jiray kamaarada, isaguna wixiisa iska akhrisan jiray.
Haye.
Sidii waxay ahayd ee noloshu jag iskugu kacay ahayd.
Warda, thank you for the subscribe walaalo. Haye.
Ay noloshu iskugu kaayo leekayd, aan iskugu faraxsanayn, een happy to happy ay noo ahayd, ayaa waxaa dhacday waxay gaadhay amintii uu qalin jabinayay, uu soo dhameynayay jaamacadda.
Mhm.
Jaamacaddii buu soo dhameeyey. Jaamacaddii markuu soo dhameeyey xaflad baa loo qabtay. Xafladdii markii loo qabtay, hooyadii iyo waxa uu qabtay aduu dad, maxaa la dhahdaye, walaalihii. Xafladdii baa loo qabtay, xafladdii baan tagnay. Ilmihiis yaraa baa isagana loo soo tiray dharka qalin jebinta oo kale. Xafladdii baa loo qabtay. Xafladdii baan wada aadnay oo aad baan u wada faraxsanayn. Sidii markay ahayd aanu gurigii muddo ka soo wareegtay qalin jebintiisii, muddo 6 biloodii ayuu xanuunsaday xaajigaygii.
Mhm. Haye.
Markuu xanuunsaday dhakhtar baa la dhigay. Xanuunkiisa intii hore oo dhan waa la fahmi waayey, wuu sii dhamaanayaa, yacni sariiryaal buu noqday xanuunka marba marka ka dambeysa. Waxaa dhacday in la yidhi scan baa la marinayaa.
Mhm.
Scankii baa la mariyey. Scankii markii la mariyey ayuu deetana dictoorka u yeedhay hooyadii iyo aabihii, oo markaa aan meel bannaan oo barxadda isbitaalka un taagtaagnin u yeedhay.
Mhm.
Marka maamadu anigii ila hadlaysay. Kadib waan iswada raacnay saddexdeedii. Wuxuu nagu yidhi, maxaa la dhahdaaye, wiilka waalidkii me? Aabihii baa ku yidhi anigaa dhalay. Kadib wuxuu ku yidhi wiilka keli baa ka maqan, mana aha abuur Ilaahay, yacni kelida waa laga saaray, inaa ogtihiin baan u malaynayaa.
Mhm.
Marka kelidiisii kala xanuunsanaysa, marka ina keli loo saaro ayuu rabaa.
Waa gartay.
Aabi wuxuu ku yidhi balse kelida inaa loo saaro waxaa ka horeysa kelidiisa halka ku maqanta inaan ogaaday.
Haye.
Waanu baxnay, qolkii baanu soo galnay. Aabihii baa ku yidhi aabo, inta kursigii ku fadhiistay. Anu markaa ilmahaygii yaraa baan sinta ku sitaa.
Mhm.
Aaba buu ku yidhi, ma fiican tahay? Markaasuu yidhi haa aabo. Markaasuu ku yidhi aabo, wuxuu dhakhtarku noo sheegay inaad keli ay kaa maqantay.
Mhm.
Aabo, miyaad og tahay kelidaadaas halkay qabatay, mise waa lagu suuxiyey, meel baa lagu geeyey oo kamaba warhaysidba?
Haye.
Uu ilmeeyey, deetana ilmadiisii baa dhegaha ka gashay. Yacni saasoo kale qadaad buu jiifayo.
Haye.
Softi baan qaaday, waan kaga yar masmasaxay.
Wuxuu ku yidhi aabbo waan ogaa.
Mhm.
Markaa kelidaadii halkay qabatay buu ku yidhi aabihii. Wuxuu ku yidhi aabba anigaa saaray.
Haye.
Intaa aabihii markuu maqlay qof bukaana uu yahay oo aanu canaanan karaynin, odaygii emotional noqday uu baxay.
Haye.
Hooyadiina way ka daba baxday. Anaa u soo laabtay. Halkii uu aabihii ka kacay baan fadhiistay. Gacantiisaan qabtay. Waxaan ku idhi is adkay, anigu waan kugu kalsoonahay, qofkaygaa tahay, waan ku aaminsanahay, insha Allahna waad caafimaadi doontaa.
Talow kelida yuu siiyey markaa kelida?
Laakiin waxaad iiga sheekaysaa, waa anigaan weydiinaya markaa. Marka waxaad iiga sheekaysaa waan ku idhi kelidaadan sidaad ku weyday.
Ah.
Kadibna gacantaydu qabtay, wuxuu igu yidhi kelidayda waxaan saaray sanadkii saddexaad ee jaamacadda markaan ku jiray.
Haye.
Sababtaan u saaray waxay ahayd yani waxaan doonaya inaan ku guursado, mar walbana adi waxaad igu oran jirtay maanadii guursanaynin, saas darteed ani waxaan go'aansaday inaan kelida iska saaro. Oo system sidee baad iskaga saartay marka? Marka wuxuu igu dhahay dhakhtar baan u tegey, waxaan go'aansaday inaan kelideyda iska saaro. Kadib wuxuu igu dhahay muddo hal toddobaada maqnow, go'aan yacni ka soo fikir. Waanu imid, toddobaad kaluu i siiyey, wuxuu igu yidhi ka soo fikir haddana.
Haye. Haye.
Yacni waan xanaaqay, wuxuu igu yidhi yacni tan waa kelidaadii, waa caafimaadkaagii, ma aha waxaad go'aankeeda si dhaqsiyo leh ku gaari karto. Markaa 2 wiigoon ku celiyey baad ka fikiraysaa, hal bil xataa haddaan ku celiyo way u qalantaa inaan ku celiyo, aan kugu idhaahdaa ka soo fikir, markaa bal ka soo fikir.
Haye.
Wiigii labaad baa ii dhammaaday, waan ku noqday, fikirkaygiis muu bedelin, baan ku uri waxaan rabaa inaan kelideyda saaro oon iibiyo.
Acuudu billaahi. Qof jacaylkaaga kelima u saari laydeen? Waa wareey. Oo ninkaasi wuxuu khatare. Hablow jacaylkiina kelima u saari laydeen? Weli ma la maqlay inaan jacaylkeedii kale u saartay? Waa u saari lahaa, waa qosolka uma saareen sibirka xun waa ooyinta. Haye.
Kadibna
Keliya anu saaraday walaanan ciddi u bixiyeen ciddi.
Dee habluhu waa ka hablo xun baa tihiin. Ku socda.
Aniga deetana markaasaan saaray kelideeda lacagtii aan maxaa la dhahdaayey siiyeyna maanta kumaan khasaarin, ilmahaynaa yar ee dabta ku hayso ayaynu ka dhaxalnay oo aynu haysanaa.
Mhm. Haye.
Markuu hadalkaa yidhi runtii uu i taabtay, waan isku kor oynay anigoo diidaya weliba yacni inaan oohinteyda isaga tuso, qalbigan ka ooyay. Ilmaha eega yar waa 1 sano iyo wax yar, waxba adduunka kama oga, wuu iska qusquslayaa, xaaladda jirta dhan ma ka warhayo. Okay baan ku uri haddana insha Allah waad caafimaadi doontaa, laakiin inaad sidaa samaysa may ahayn.
Haye.
Waanu baxnay, waan ka soo baxay, hooyo oo banaanka ku ooyeysaan u imid. Waxaan ku uri hooyo insha Allah wax kasta way hagaagi doonaan. Hooyo markaa ma oga aniga guurkayga dartiisa inuu kelida iskaga saaray.
Mhm.
Maxaa la dhahdaaye, hooyan aamusiye, waxaan ku uri hooyo insha Allah waa caafimaadayaa, xanuunkan waa dembi dhaaf, shaydaan baan xanuunsanayn. Hooyan markaa uu caqli celiyey, waa isaga hooyadiiye. Dhakhtarkii baa qolkii soo galay, wuu noo yeedhay, qolkii baanu soo wada galnay. Wuxuu yidhi wuxuu u baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay kelidiisan laga saaro maadaama ay dhimatay, keli kalena ma haysto, wuxuu u baahan yahay inaa keli loo saaro.
Adkaatay. Adkaatay. Isagii baa keli u baahdayba.
Haa, maadaama kelidiina xanuunsanayso, tii kalena markii horeba uu saaray.
Okay, hablow maadaama ninku markii hore kelida adiga kuu saaray, ma u saari laydeen hadda? Maadaamuu kelida kuu saaray, calaykum salaam, ma u saari laydeen? Waa u saari lahaa, waa qosolka maadaama uu ii saaray, uma saareen waa oohinta. Leeda ku dhufay. Hee.
Xaafadii waa la iswada eegay, walaalihii baa runtii markaa joogay, waa la iswada eegay. Aniga hadlay, waxaan ku idhi anigaa u saaraya.
Hee.
Aabihii baa saa madaxa iga taabtay, wuxuu igu yidhi aabba ma hubtaa?
Hee.
Markaasaan ku dhahaa aabbo waan huba. Haye buu dhahay. Waa meeshii waa laga kala dareeray, yacni safarka iyo waxaa la qabanqaabinaya lacagtii aanu ku bixi lahayn si keliyahana loogu kala bedelo.
Waa gartay. Maasha Allah, samuurada ka dhiga inantani waa raalliyo. Waa gartay calaamo.
Kadibna waa aniga maxaa la dhahdaa waan ka soo baxay. Keligay baa imid, waan ooyayaa. Maxaa la dhahdaaye qiira, yacni waan qiiraysanahay, waan ooyayaa. Gebigayga dhan xaaladayda isbedeshay anigoo markaa isku dhaleecaynaya. Maxaa la dhahdaa adigaa sugi waayey, beritoole markuu imaado uu shaqaysto ayuu ku guursan lahaa uun.
Haye.
Waxaasoo degdega adigaa ugu sabab ahaa. Waxaa dhacday waxaa la soo gaaray aminkaan bixi lahayn. Maxaa la dhahdaa waanu baxnay. Hindiyaanu tagnay, waxaana loo soo kala bedelay keliyihii.
Haye.
Keliyihii markiina loo soo kala bedelay, wadankii baanu ku soo noqonay. Maasha Allah, isagoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba, qaliinkaygiina lagu guuleystay.
Haye.
Ilmahaygii baan u nimid oo markaa ayeydii sii haysay oo naga reebtay. Marka waxaa baxay aniga hooyaday iyo isaga aabihii iyo labadeedii keliyaha loo kala saarayay, labadayda isqabnay aniga ninkayga.
Alxamdulilah. Haye.
Runtii waa lagu soo guuleystay qaliinkaygii, gurigeygii baan dib ugu soo noqonay, ilmahaygii baanu soo qaadanay. Nolosha halkii ayay haddana farxad labaad noogu noqotay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday in maxaa la dhahdaaye 6 bilood ka bacdi ay u soo baxday hay'ad. Hay'adda markaa Sacuudiga iyo Carabaha iyo dhulkaasaa laga lahaa.
Waa gartay. Ninkaas ma xumaan doonaa baa idinla tahay? Ma isbedeli doonaa ninkaas? Yaa. Haye.
Uu baxay, markuu baxay uu Sacuudiga aaday, uu baxay ayuu deetana maxaa la dhahdaa ay tegey. Guriga aniga inankayga yaraaba ka soo hadhnay, ina yaroo aan walaalanahay baan keensaday gurigii oo ii wehel yeesha. Marka inanta noo shaqeysaa way naga rawixi jirtay. Sidii waxay ahaato, runtii shaqada u baxay shaqa aad u wanaagsan bay u noqotay. Tuda uu lacag badan ka faa'iido ayay u noqotay. Halkaasuu naga soo biilin jiray muddo 2 sana ayuu naga maqan yahay. Inankii uun baanu haystaa ilaa xata lalaan.
Haye.
2 sano ka bacdi uu yimid. Markuu yimid, maxaa la dhahdaa uu yimid ayaa waxaa dhacday hooyadii waxay ogaatay inaan aniga dartay inankeedu markii hore kelida u saaray.
Adkaatay, adkaatay. Sodohdii baa waxay ogaatay in wiilkeedu adiga kelida kuu saaray dartaa.
Haa.
Haye.
Inaan aniguna dee kelidaydii u saaray keliya ta kumay quusanin ama kumay qancine, halkiiba islaantii yacni aniga cuqdad iyo xumaan iiga qaaday oo aanay igu arki karin.
Haye. Waa gartay.
Waxaa dhacday way ii imaadaan maalin alla keenaba, way ii dagaal imaadaan, gurigeyga la shiidaa, waxaan kuuri iridaa kama degno. Isaga markuu isoo qaraacan wuxuu igu leeyahay hooyaad u dagaal tagtay. Waxaan ku uri anigu hooyo u dagaal uma tegin, dadka deriskaa og yacni in aniga maalin kasta gurigaa laigu shiido, guriga dartii baan haddana yacni maamo iyo xaafadda dartood baan guriga uga guurayaa, yacni dhibaatadaas ay haysata.
Haye.
Yacni waxay noqotaa un inay iyaduna dacwooto, aniguna aan dacwoodo. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan guri meesha ka guuro oo aan guri kala dego.
Haye.
Magaaladii baan uga guuray, markaa gobol baan aaday, gobolkii baan iska degay.
Waa gartay.
Marka caasimadaan wada deganayn, anigaa gobolkii gobol u guuray si aan yacni loo ogaaninba meeshaan deganahay.
Isagii ma ka guurtay markaa?
Waxaan ka guuray magaaladii aan deganayn, isagu weli wuu maqan yahay. Maxaa la dhahdaayey markaan saa u guuray anagoo geedigii ah ayaa hooyadii ku tiri adeerkaabaa dhintay.
Haye.
Anagoo markaasuu saa u degnay ayuu la soo hadlay, wuxuu igu yidhi adeeraa dhintay aad. Waxaan ku uri hadda yacni geedi baan nahay, waad og tahay 250 kilomitir baan soo soconay, hadda ma laaban karayo. Hooyadii wuxuu ku yiri, hooyo gabadhii waa geedi, halkay u guurtay? Gobol bay u guurtay. Hooyo gabadhi waa geedi, ma iman karayso. Halkii bay deetana uga bilowday. Iyadoo magaalada way iska hadlaysaa, aday been kuu sheegaysaa, magaaladii joogta, dadkiinana xidhiidhiso, qaraabadiinana xidhiidhiso, waxaas oo dhan bay waxaa u samaynaysaa.
Haye.
Sidii waxay ahaato, aan markii dambe waxaan ku uri magaaladii waan ka soo guuray, hooyadaa isma arkayno. Marka waxaan doonayaa inaa baabkaa dhan xidhid, yani anigu hooyadaa kama hadlayi, adigana ha ka hadlin, maadaama magaaladii dhammayd ka soo guuray.
Hooyadaa waxay kala hadlinaa.
Haa.
Qumayo ilaa qumayo. Intaan kaala hadlan weliba kugu soo hadal qaada. Waa gartay. Nin baad leedahay hooyadii ha soo hadal qaadinba. Haye.
Yani aniga ha igala hadlin, yani iga dacwoonin, because ani ma jooga magaaladii, aniguna sidaas ile kama dacwoonayo.
Haye, taas waa another level wey.
Maxaa la dhahdaayey, waayahay buu igu dhahay. Hooyadii maalin kasta way ka dul ooyeysaa. Maxaa la dhahdaaye, waa lagu qaatay, gooraan hadhna ahayn habeenaba ahayn baa lagu qaatay, sababto ama naagtaad kelidaada u bixisay ayaan wax kale ka sugayaa. Mar kasta way ku tidhaahdaa, hooyo iyaduba keliba keli ka muhiimsan, iyaduba kelideeda ii bixisay. Maya. Waxa gaadhay marka uu soo degay, uu yimid isagoo yacni maal badan haysta, dahab uu aniga igu talagalay sida oo anu aan soo doortay markuu suuqa Dubai joogay, uu kaamarada igu qabanayay, igu lahaa kan ka waran, kan ka waran, kii aan anigu dooqday uu ii soo qaaday.
Haye.
Magaaladii markaa maadaama caasimadda airportka ku yaalo, uu ka soo caasimadiiba ka soo degay, guriga hooyadiibuu ku soo degay, hooyadiibuu waxoogaa la soo joogay. Markay ahayd inuu annaga noo imaado ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri waan baaqday.
Waa gartay.
Sideed u baaqatay? Camal anuu carabiiba kama soo dhoofin, markaan soo dhoofs lahaa ayay hawlay qabsatay, saas darteed waan baaqday.
Waanu soo dhoofay, waa beentiisa.
Haa, wuxuu joogaa guriga hooyadii.
Waa gartaa.
Waayahay, waan iska aamusay. Okay baan ku uri, goormaad imanaysaa? 2 bil kabacdi baan imanaya.
Guursay ninkaasi. Haye.
Waayahay, labadii bil kabacdi baan sugay, uu yimid magaaladii buu yimid, gurigii buu ku soo dhawaaday, wasaan ku uri horta markii hore oo dhan waxaan sugayno hadiyadiisi iyo hadiyad ma jirto. Dharkiisii waan kala guray, kabadhkaan ugu xareeyey, boorsooyinkii iyo wixii xagga sare kabadhkaan iska geliyey. Waxaan wax hadiyada iyo wax dahaba iyo wuxuu aniga iigu talagalay toona ma ku jirto meeshan.
Haye.
Markii dambe afkaygaan ugala kala baxay, waxaan ku uri hadiyaddii aad maalintii ii gadaysay meeday, aad ii soo iibinaysay meeday?
Haye.
Maxaa la dhahdaa, qaali bay igu noqotayoo waan iska daayay. Oo miyaad ii sheegtay?
Haye.
Ma kuu sheegin, qaali bay noqotay, waan iska daayay.
Haye.
Waayahay baan ku uri, maxaan siri dahabkii halkuu geeyey talow? Haddana waa tii hooyadii coosha kula hayde, waxaa laga yaabaa inuu hooyadii ku dhegtay uu isna idi kala qarinayo.
Haye.
Waan fikiray waxoogaa, waa iska dhaafay, halkii baan nolosheedii ka sii wadanay, waan soo dhaweeyay ninkaygii aad iyo aad, halkii baan iskaga faraxsanayn. Waxaa laga soo diray video.
Haye.
Videoga loo soo diray waa arooskiisii iyo dahabkii aan dalbaday oo hooyadii inantii hadiyad uga dhigayso, oo waxaan ku dhahay saa u sido oy kaadoo bahal yaroo saa u kala baxo casaana oo ku soo iibiyo, saa ula soo socoto kamarada saa loogu soo dhadhaweynayo.
Maasha Allah. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Waa nin wanaagsan, hooyadii buu maqlay, gabadh kale saa u sharaxaya. Waayo qofku inuu hooyadii maqlay aad buu wanaagsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gartay. Haye.
Waa aniga deetana videogii baan arkay. Videogii markaan arkaan muraara dilaacay, waan isxejin kari waayey. Videogii xataa anoon dhammaysana ayaan sariirtu saa ugu dul hurdayoo ayaan saa bustay uga jiiday.
Igu uri hee hee xabiibi. Markaasaan ku uri kac. Markaasuu uri haddaan seexdayba. Fideogii baan deetana saa ugu jeediyey. Waxaas waa maxay baan ku uri. Markaasuu igu uri wixii
Haye, hablow, ninkaa ma la sii joogi leedin? Waa la sii joogi lahaa. Ninkaa ma la joogi leedin? Waa la joogi lahaa. Waa oohinta, lama joogin, waa qosolka. Naclaama laguma maqlo.
Waxaa dhacday hadda may la mayqlaa.
Haddaa lagu maqlaa, ha.
Waxaa dhacday deetana inaan maxaa la dhahdaayey videogii baan saa ugu jeediyey, waan tusay. Markaan saa u tusay ayuu igu yidhi waa maxayna arooskaasi?
Haye.
Moobilkii baan qaadayo halkaa dhafoorka ayaan kaga dhuftay qow.
Yaa.
Moobilkii baan qaado halkaa dhafoorkaan kaga dhuftay.
Ma ninkaaga ku dhufatay mobil?
Haa.
Adkaatay, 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 waa gartay.
Uu soo boodo 3 saacadood tusaa waxaan kun meeshii isku hayay. Ayuu yiri, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay buu ku qaylinaya markaa. Deetana waxaan siri ninka waad xanuujisay, yaani waadna wax kugu dhufano dibeedana boodo, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Waan soo baxay markaa aduu markaa maalmahaasun baan yaro walaac ahaa. Markaasuu yiri ha jabin, aayar soco, maxaa dhacay buu hayaa markaa. Moobilkaygiibu kor u qaaday, waxaa arkay arooskiisii inaan arkay.
Haye.
Waa maxay? Ilmi yaraa baan hore u qaatay, waxaa hoosta ka soo xidhay albaabka fadhiga.
Haye.
Fadhigii markaan hoosta ka soo xidhay, maxaa la dhahdaayey, uu iska u weysiistay. Duhur baa la eedaamay, uu tukaday, uu baxay. Markuu baxay baan iska soo baxay. 2 bilood baanu guriga ku wada noolay.
Ma la sii noolay?
Oonaan wada hadli jirin. Qolkiis qolkii qol cuntadaan sameeyaa, gijadaan dhigaa, waan ka soo baxaa, qolkaygaa hoosta ka soo xidhaa.
Waa gartay.
2dii bilood maalintiisaa u buuxsameen, maxaa la dhahaa, hagbad baan sugay, aan hagbadiisaa u helay ayaan ilmahayga yaraa qaatay inaan tahriibo oo Libiya maraan ku hamiyey.
Haye.
Waan baxay gurigii markaasaa uga baxay in socday, maxaa la dhahdayey, aan afka saaray xaggaa iyo maxaa la dhahdayey Itoobiya. Ayaan deetana iila soo hadlay, xageed joogtaa? Telefoonkaygii baan kaarka ka saaray, waan tuuray. Liibiyaan tagnay, wuu naga daba yimid isaguna. Waxaanu sii silicno aan sii bahalino anagoo Suudaan joogno.
Isigana kula socdaa?
May, isagu markaa anagu ma ogin inuu iga daba yimid, laakiin wuu iga daba yimid.
Haye.
Anagoo Suudaan joogna oo waxa la yaalo waxaan ku noolay aanu jirin, oon is leeyahay uun xataa ha guursadee aan muraara dilaacsan, is leeyahay waxa rafaadkan iyo bilaayadana soo doonatay. Ayaaba waxaa ku nin saa isoo dul istaagay.
Haye.
Markaasuu guuri sawirkaasi ma adiga? Markaasaan deetana sheekiyan ku uri maya. Deetana inani ag fadhiday unbaa tidhi walaal malaha waa adiga, sodiga inanka yar xataa waa inankaaga yar buu u eegyahay. Bas ninkii uu qabtay maqsin buu igeliyey, wuxuu igu yiri halkaa ku jir, maqsinkii buu iga soo xiday.
Haye.
Maqsinkii markuu igu soo xiday, meelaha 3 saacadood maqsinkii ku xidhanahay ayaa albaabka laiga soo geliyay ninkayga. Halkiiba lugahay qabsaday, waan ku baryayaa, ha iga tegin, ilmahaygu waa calaamadii jacaylkeena, adigu waxaa tahay qofka ugu horreeyan jeclaado, jacayl heerkan ka gaadhayna waxaa tahay qofkan kelidayda u bixiyey, in xataa noloshayda aan arki waayey inaan sii noolaanayo aan xataa aan ka fikiri waayey.
Beentaa maaha.
Ma qaldamana waa Ilaahay, haddaan qaldamay, hadday wax kale ay naga dhex shaqeeyeen, hadduu shaydaani duufsaday, waxaasoo dhan iska dhaaf. Ma qaldama waa Ilaahay, ina mari haddayna celi gurigeena, inagu celi gurigeena, anaa kuu baahan, gurigeeni baa kuu baahan, dadii baahantay la tahriib baan ku anigu ma noqonayo.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Yaa.
Anigu ma noqonaye, Haddaad doonayso ood jecesha aniga ila tahriib.
Acuudu billah, ninkay dilaysaa. Hablo, ma tahriibi lahayd mise ninkaaga la noqon lahayd gurigaaga? Gurigaaga ma ku noqon lahayd mise waa tahriibi lahayd? Waan tahriibi lahaa oo qosolka gurigayga ku noqon lahaa oo inta. Waxay dadkan tahriibta rabaa. Ku soco.
Waa anaga deetana waa soo baxnay. Waa ka igu yiri ma tahriibi karayo, waad ogtahay yani anu waxaan ahay qof iska xanuunsan. Dhowr qaliin oo kala duwan baan maray, saddex qaliin baan maray. Maxaa la dhahdaaye, kii kelida laygaga saarayey, kii labaade kelidayda dhimatay lagu saarayey, kii kelidaada laygu gelin, waxaasoo qaliinaan maray. Maxaa la dhahaa, biyo la'aana uma adkaysanayo, meeshaa saxaraa la maraya, ilmaheena yar ha silcinin, waan ku baryayay nicili.
Haye.
Maanta waxa la yaalo waxaynu u orodno ama aynuu yaacnaa ma jirteen.
Dadkii wuu daadinayaa dee shaashadii ma garaacaysaan.
Maya baan ku
Inanta sheekeynaysana wuu tuurayaa kolley. Ku soco.
waa ka deeta aniga ku uri deetana markaa waxaa laga yaabaa inaynu saddexdeenuba halkaa, maxaa la dhahdaa, biyo la'aan iyo saxariir ugu dhimano. Maanta haddaynu noqono wax kasta waynu haysanaa. Dahabkaad ka cadhootay mid ka badan baan kuu gadayaa. Waxaan kuugu dhaaranayaa inaanan gabadhaa dib oo dabadaysa u eg istaagahayn. Waan ku baryayaa i raaco ila noqow.
Haye, la noqda walaalayaal, la noqda. Haye.
Maya baan ku idhi, anu meeshaas waa saan uga soo baxay xabiibi. Haddaa aniga i jeceshahay ina mari aniga ilmahaaga. Haddaanadna jeclayn ilmahaaga xataa qaado, adigu keligaa laabo.
Haye.
Wuxuu idhi saddexdeenuba triangle baan nahay. Hadduu qofkeena inaga maqan yahay nolosheena macna ma samaynayso. Hadduu ilmaheenu inaga maqan yahay nolosheena macna ma samaynayso. Haddaa aduu naga maqan tahayna macna ma samaynayso.
Walaa warintiisa, warintiisa. Waa gartaa.
Waxaan halkii ku dhagaadayga muddo 2 maalmooda lay baryaayay ilaa nimankii muqallisiintii ay baryaayeen oo ku aan diidnay ayuu dhahaye waan tahriibaynaa. Daa adigu go'aansatay oo adigu go'aansatay inaad sixir silacaya saxariirka ina geliso, waa si fiicanayna mari.
Haye.
Waanu tahriibnay. Markaanu tahriibnay muddo 2 bilooda baan Liibiya joognay. Rafaad badan baan lagu qabsaday. Adoo 4 bilood ka bacdi waan ku soo rafaadnay runtii waddada. 4 bilood ka bacdi ayaa waxaanu tagnay wadanka Talyaani. Talyaani iskamaanaan dhiibina, waan dhaafnay. Waxaanu galnay Jarmal. Jarmal baanu iska dhiibnay. Jarmal baan waxoogaa ku noolayn. Markaan waxoogaa ku noolayn, maadaama aanu muddo 4 bilood ah aanu biyo dheeli tiran helin, xanuunkiisii baa halkiisii ka soo noqday.
Haye, ninka adaa dilay.
Xanuunkiisii baa halkii ka soo noqday. Nolosha haddana wuu yara adkaatay haddana, laakiin markaanu dee aanu gurigeygii tagnay, maxaa la hooyadii wuxuu ku yiri gabadha waa furay. Maxaa la dhahdayey, lacagteediina anaa u soo diraya oo maxaa la dhahaa bangiga walaalkii uga saaray, bangigiisii uga saaray lacagtii meherka u ahayd. Marka inay abtidii weeyaan inantu
Haye.
waana iga furan tahay. Anuu de xaaskayga ayaa ilmahayga indha aan ahayn hooyoy melihi. Haddaa igu habaaraysidna ilmahaagii baan ahay, haddaad iigu soo ducaynaysana ilmahaagii baan ahay. Deetana hooyo ilmahayga ma habaartay, way noo soo ducaysay. Halkii baan deetana iskaga bahalaysnayn oo muddo uu soo xanuunsanayay. Aakhirotaankii xanuunkii baa soo ritay, dhakhtarkaa la dhigay. Waxaa la yidhi yani keliyihiisa xataa bedelaad ma aqbalayaan. Hal maraa loo bedelay. Halkii mare loo bedelay waa kaas. Taasna waa taa marka horaaba la daboolay ee ugu horreyntii laga saarayay ayaa la gubay, yacni xididadeeda oo taas yani shaqa danba may lahayn.
Subxaan Allah. Adaa dilay ninka.
Tanna dib tanna dib
Adaa dilay wallah. Haye.
ma dilina, tiisaa dhamaatay.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday saasuu dhakhtarku nagu yiri runtii. Maalintii haddaan yacni saa u yaqiinsanahay, ani waxaan islahaa naagtaas yaanu ku noqon oo aanu wadankii dib u tegin ee naagtaas iyo hooyadii iyo dadkaaba kala soo fogow, Meelaha adiga isaga iyo ilmihiina yaruun tihiin aada.
Caafimaadkiisa kamaad fikirin.
Caafimaadkiisa kamaan fikiran oo naaga masaarsan manaha.
Haya.
Sidiiba u xanuustay. Hooyadii maalin kasta way soo ooyi jirtay, ninkayga adaa dilay dalqalata hataa halkaas ka soo qaylin jirtay. Maalmihii ugu dambeeyeyna uu xoog u xanuustay, yacni uu seriouska gaadhayna, hooyadii telefoonba kama qaban jirin maadaama qaylo badnayd. Aabihiin baan u sheegi jiray markasta xaaladiisa. Aakhiritaankii uu u dhintay, maxaa la dhahdaye, adeeradii oo wadanka aakhiritaankii tiisii baa u timid oo u geeriyooday.
Yaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo xitaa markaad sheekada ka sheekeynaysa wax dareena ma lihid bi qofaa marka qof ku dhinto xitaa aakhritaankii uu dhintay si yaroo fudud. Walaaya ku aragtay oo ku dishay. Waa waray. Waa gartaa.
Kadibna markuu geeriyooday uu dhintay, adeerkii baa noo yimid, adeerkii baa i tacsideeyey. Maxaa la dhahdaaye, asay baa lay saaray. Runtii maalintii intii hore oo dhan yani waxaan khiyaali bay lahayd, waxaan oo dhani waxay lahaayeeno wax khiyaali khiyaali oo kalaa, laakiin runtii iyo xanuunkii waxaan dareemay mar alyaala markii guriga sidaa looga saaray meydkiisii
Haye.
ee aragtidiisii iigu dambeysay.
Inaa lillahi.
Markaasaan soo miirsaday oo wax kastaaba ay reality ii noqdeen.
Haye.
Inaanu qofkii aan jeclaa waayey, inaan ilmahayga aabihii waayey, inaan maxaa la dhahdaaye aan anigu wax kasta madaxadaygayga markii hore madaxadaygayga uu kelidiisa ku saaray, markii dambe madaxadaygayga aan halkaa u soo wada marnay. Intaasoo dhan uu aniga madaxayga uun uu bahalaynayay. Runtii gabal baa ii dumay.
Ha kuu dumo. Ilaahay baan ku dhaaray ninkaa maana iyadu dilin. Iyadaa dishay waa oohinta, hooyadii baa dishay waa qosolka. Labadoodaas mid baa dilay, yaa dilay? Ma hooyadii baa dishay mise isaga? Iyadaa dishay. Ku soco.
Kadibna gabal baa runtii ii damay, noloshiiba igu soo madoobaatay. Aniga ilmahayga yaraa waxaanu noqonay laba geed oo bankiga Riyaad ku yaalla
Waa gartaa.
oo cid iyo ciirsatoona aanu ka dhoweyn. Runtii rafaad iyo waxaa noo bilaabmay dhibaato. Sanado badan ka bacdi, inkastoo geeridiisii uur ku taalo ay igu noqotay oo xataa al'aan
Haye.
inkastoo geeridiisii uur ku taalo igu noqotay oo ilaa xataa al'aan aan xasuusto. Sidiiba aan yacni ilmahayga inankayga imika muddo 18 jira intaasoo dhan aanan yacni nin dambe aanan sheeko wadaagi wax xasaas la noqon. Intaas baan ku dhex noolaa murugadiisa, laakiin maanta aan ugu fiicanahay. Inuu Ilaahay qalbigayga masaxo bay tiri gabadhaas iigu soo duceeya. Maxaa la isagana inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo. Faataxada inuu.
Allah qalbiga ha u nuuriyo. Nin wanaagsan buu ahaa. Ehlu khayr buu ahaa. Yaa nin aad u wanaagsan buu ahaa. Allo naxariisayga. Kelida ninka gabadh kelida u saaray. Thank you. Ina calaamo. Inta building. Asma ma joogtaa?